Sanatarada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku matala aqalka sare ee dalka ayaa gebi ahaantood dib ugu laabtay magaalada Baydhaba ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogtan waxaa xaqiijiyey mid ka mid a sanatarada oo si cad u sheegay inay dib ugu laabteen deegaan doorashadooda, ilaa arrimaha taagan la xalinayana aysan dib ugu soo laabanin magaalada Muqdisho. Senatar Xuseen Maxamed Daahir oo ah mudane ka tirsan golaha aqalka sare ee dalka ayaa bartiisa ama akoonkiisa Facebooka waxa uu ku baahiyey qoraal uu ku sheegay in sideedda senatar ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ku matala dowladda dhexe iyo aqalka sareba ay gebi ahaan dib ugu laabteen magaalada Baydhaba, arrimo la xiriira wadatashi iyo in la kala xog qaato kadib waxyaabihii ka soo kordhay xiisadii Etoobiya iyo xildhibaanadii taageeray ee Muqdisho ku sugnaa oo dhibaatooyin kala duwan ka wajahayay bulshada deegaanka iyo xildhibaano kale oo beelo kale ah. Inkastoo arrintan uu hore u xaliyey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, haddana dib ugu laabashada sanatarada Koonfur Galbeed laga soo doorto waxay ka dhigaysaa arrintu mid sii cuslaysa, Koonfur Galbeedna ay qaadan karto go'aan ah inay dib u dhigto dhammaan la shaqayn dowladda federaalka Soomaaliya, si la mid ah sidii ay hore go'aankaas ugu qaadatay maamulka Puntland oo Deni uu hore u sheegay inuusan aqoonsanayn la shaqaynaynin dowladda federaalka iyo hay-adaheeda. Xildhibaanadan ama sanataradan ayaa sidoo kale xaqiijiyey in guddoonka sare ee golaha aqalka sare ay ku wargeliyeen in kulamada golaha aysan dhici karin ilaa inta ay ka soo laabanayaan, sida uu dhigayo xeerusaadka golaha aqalka sare ee dalka, oo uu sheegay senatar Xuseen Maxamed Daahir in xitaa kulamada loo baajinayo ilaa ay ka soo dhammaysanayaan kulamada wadatashiga iyo ayakatashiga deegaanada Koonfur Galbeed ee dhowaan uu ku baaqay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, iyaguna ay ajiibeen dibna ay ugu laabteen. Xiisadda federaalka iyo Koonfur Galbeed ayaa hadda maraysa meeshii ugu sarreysay, waxaana Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxdeeduba ay qorsheynayaan qabashada shirar ka dhanaa dowladda dhexe iyo soo saaridda go'aano adag oo ka hor imaan kara wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa sidoo kale ee fahamsan in khilaafkan oo sii jiraahi uu u sahli karo in mar kale uu kusoo laabto xukunka, maadaama dowladda dhexe markii horeba ay qorsheynaysay in Koonfur Galbeed Lafta Gareen ay ka wiciyaan shakhsi dowladda dhexe la shaqayn karana meeshaasi la geeyo. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in sanataradii Koonfur Galbeed ay dib ugu laabtaan deegaanadooda? Maxayse arrintan uga dhigan tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo xitaa ra-iisul wasaarihii qaranka loo diray Baydhaba si uu usoo xerogeliyey madaxweyne Cabdicasiis oo xindaabkii Villa Soomaaliya mar hore ka baxay? Fikirkaagu waa muhim, ku reeb qaybta commentiga. Nabadgelyo.
Taaka ka mida Koonfur Galbeed yaan isbaara la dhigan karin, aanay isugu kaana mid yihiin Al-Shabaab iyo isbaarista uga daba tegi doona goob kastoo galaan.
Dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maleeshiya hubeysan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkaasoo saacado kala duwan qaatay ayaa waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dagaalkaasi ilaa xalay uu soo gaaray sakbarki. Khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac ayaa dagaalkaasi ka dhashay, waxaana Koonfur Galbeed ay dagaalkaasi sheegtay inay ku dooneyso in isbaarooyin halkaasi maleeshiyaadkaasi ay dhigteen ay ku qaado, iyadoo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu horey u sheegay in Koonfur Galbeed deegaan ka mid ah aysan aqbali doonin in isbaaro la dhigto. Waxaa xilligan qadka si toosa igu jira wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Maxamed Yuusuf Maxamed Yare. Maxamed Yare, mudane sacad wasiir, haddii aad i daawanayso, kusoo dhawow Shabeelle TV.
Aad aad umahadsan tihiin TV Shabeelle, waan ku dhowahay. Dabcan waxaan ku sugan nahay Wallaweyn iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana ka wadnaa meeshaas oo muddo hadda ilaa 3 bilood, 4 bilood aan ka wadnay sifayn howlgallo dowladda Koonfur Galbeed qorshaysan oo khawaarijta nabadiidka iyo isbaarooyinka lagula dagaalamayay. Alxamdulilah, isbaarooyin badan oo ilaa 11 goobood yaallay oo eriyada degmada Wanlaweyna yaa soo qaadnay. Midda hadda ugu dambeysay Wallaweyn iyo deegaanka Yaaqbariweyne meel udhexaysa ayay taallay, ayadana waan qaadnay. Dabcan ciidamada booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed oo howlgalladaas waday bilooyinka ugu dambeeyeyna ayaa waxay sifayn iyo tirtirid ku wadeen ereyada ay taallay isbaaradaas udhexaysa Yaaqbariweyne iyo Wallaweyn, ayagoo howlahoodii shaqo ku jira oo shacabkii iyo bulshadii adeegaya ayaa waxaa soo weeraray xalay maqribadii qolada isbaaristayaasha ahayd meesha isbaarada holi jirtay. Falilahi alxamdu, ciidankii booliiska gaarka ahaa ee dowladda Koonfur Galbeed wax khasaare ma soo gaarin. Ciidankii maleeshiyada ahaa, ciidankii aan dhihina maleeshiyada isbaaristayaasha ahaa ee soo weerartana khasaare badan baa gaaray. Dabcan waa dad Soomaaliyeed, inay isbaaro ku dhintaanna sax maaha. Waxaan leenahay qof kastoo isbaaraysta ah iyo qof kastoo shabaaba lagama ogola Koonfur Galbeed, lagamana ogolaan doono haddii Ilahay raalli ka noqdo. Runtiina khasaare culusaa meeshaas ka soo gaaray nimankaas, sida ay filayeen wax ka bedelan way arkeen. Waxaan rajeynaynaa inaan taaka kamida deegaanada Koonfur Galbeed aan isbaarada dhigan doonin. Sida aan hore u sheegana, isbaaraysta iyo Al-Shabaab waa isugu kaalo mid, waa lala dirirayna Ilahay idinkiisa.
Waayahay mudane, waxaad ku sugan tahay furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, sida muuqataba tuutaa wadataa. Dagaalkan marka hore siduu ku bilowday? Ma iyagaa maleeshiyadan idin soo weerartay mise idinkaa shaqadiina qabsanayseen oo waxaa ku kulanteen goobta dagaalka? Sidee wax ku bilowdeen marka hore?
Midkii ugu dambeeya xalay markaan ka hadlayno, maleeshiyadu goobtii isbaaradu oodhi jirtay bay aada runtii uga samri laayihiin. Marka goobtii ciidamada biliiska ku sugnaayeen ay kusoo weerareen, dabcan ay ujeedkoodu ahaa inay isbaaro dhigtaan meeshaas mar labaad, laakiin mayna u suuragelin. Ciidamada geesiyaasha Koonfur Galbeed booliiska gaarka ah cashir lama ilaawaana u dhigay. Qof kasta oo isbaaraysta iyo qof kastoo shabaabana god kasta uu gala uga dabagelaynaa, kamana hari doona haddii Ilahay raalli ka noqdo. Hadday isleeyihiin ciidamada Koonfur Galbeed fadhigaas ku ekaan doonaanna, kuma ekaan doonaan. Laakiin waxaan siinaynaa fursad ah qof kasta oo lagu qalday in deegaanada isbaaro dhigto ama qof kastoo shabaab oo lagu qalday shabaabnimada, haddii uu ka toobad keeno uu soo dhiibo, inaan wasaaradda amniga iyo dowladda Koonfur Galbeedba ay cafis u fulin doonaan haddii Ilaahay.
Waayahay, marka khasaare noocee ayaa ka dhashay dagaalka, maadaama dagaalka saacado badan uu qaatay, hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsaday? Dabcan waxaa la arkaya muuqaalo laga soo duubay dagaalka iyo khasaare baaxad in dagaalku ka dhashay. Maxaad nooga sheegi kartaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka halkaa ka dhacay, mudane wasiir?
Dhimasho badan baa dabcan jirta oo dhinaca maleeshiyadii wax soo weerartaya. Waana saan hore u sheegay, wiil Soomaaliyeed ayadoo 2024-ka la joogo in isbaaro ku dhinto runtii waa sax maaha. Dabcan waxaa kaloo la socday oo weheliyey oo aan war ku darin tiim ka mida Shabaab oo dabcan deegaanada ku sugan oo deegaanada ku hareeraysan ku sugan oo la jooga ayaa ka mid ahaa. Waana xaqiijin doonaa arrintaas, baaritaanka waa wadnaa insha Allah, waan ugu soo bandhigi doonaa saxaafadda, si sax aan ugu soo bandhigi doonaa tirada ahaayeen iyo tirada ku jirtay kooxda khawaariijta. Khasaare badan baa soo gaaray, ilaa dhowr iyo toban qof aa ku dhimatay goobtaas oo hal dhinaca, hubna waa laga furay, waa laga furtay. Marka wixii khawaarijiha dhintay, wixii shacaba dhintay meeshay dhoogan yihiin, ayagana waan asturaynaa insha Allah, waajibaan naga saaray meydkeena asturno. Laakiin mar kale waxaan uga digaynaa, mar kale waxaan uga digaynaa taaka kamida Koonfur Galbeed inaan isbaara la dhigan karin, aanay isugu kaana mid yihiin Al-Shabaab iyo isbaaraysta, uga daba tegi doono goob kastoo galaan.
Marka ma hub iyo shakhsiyaad aad gacanta ku dhigteen ayaa jira, wasiir?
Hub badan gacanta lagu dhigay oo laga qabtay waa uu jiraa. Dabcan xilli habeenay ahayd, ma way jiraan dad la qabtaa, iyagana insha Allah soo bandhigi doono, maadaama habeen ahayd waa la hayaa, dad la hayaa jira, iyagana soo bandhigi doono haddii Ilaahay.
Ma dhaba, saacad wasiir, in dagaalku ay Al-Shabaab qayb ka ahaayeen?
Waa ka ahaayeen, haa, waa ku jiraan, qaybay ka ahaayeen. Saan hore kuugu sheegana, inta qof ay ahaayeen iyo shaksiyaadka ka midka caanka inta baa soo sheegi doonaa, saxaafadda waa la wadaagi doonaa haddii Ilaahay.
Waayahay, dagaalkan mudduu soo jiitamaya, adinkana waxaad sheegteen in isbaara aad ku qaadaysaan. Dadka halkaasi degana waxay leeyihiin hab qabiilana loo beegsanaya. Sidee wax u jiraan, wasiir?
Cid qabiila la beegsanaya ma jirto, horena saxaafadda waa u sheegay.
Dadka deegaanka Koonfur Galbeed ku nool naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda iyo sharaftoodaba waa la ilaalinaya, wuxuuna xil ka saaraya dowladda Koonfur Galbeed. Qabiil lagu socdaana ma jiro, qof lagu socdaana ma jiro, laakiin waxa lagu socdaa waa isbaariste iyo Al-Shabaab. Cid looga habeysanayaana ma jirto isbaariste Al-Shabaab, cid looga habaysanaya ma jirto. Mas-uuliyadda amniga ee Koonfur Galbeedna dowladda Koonfur Galbeed waxay ka saaraya.
Waaya, marka dadkaas in lala fariisto oo loogala hadlo in isbaarada aad sheegteen inay qaadaan oo si nabdoon meesha lagu wada joogo oo maamul loo wada dhan yaha la dhiso, ma idinka diideen? Maxaa weerarka keenay, wasiir?
Waa mahadsantahay saaxiib. Wax weerar ma jiraan, dowladdu wax ma weerarto, waxaana ma disho dowladdu. Nafta iyo maalka ummadday badbaadisaa, badbaadadaana ku jirna annaga. Ma jirto sabab mooryaan dadka isbaarada dhigtay oo shacabkii bac ku tifqinaya iyo Shabaab isku dhex jira aanu niraahno dowladda la hadlo ama wada hadlo, ma jirto. Laakiin cid kasta oo isu soo dhiibta ama cid kasta oo timaada, xilliya waa hadalkaas furnaa way jirtay, waa suurageli weyday. Laakiin cid kasta isu soo dhiibta cafis aan fidinaynaa, laakiin isbaarista aan wadahadal la gelinaa, shabaab wadahadal la gelinaa madina ma jiraan haddii Ilahay yiraahdo. Waana ka sifayn doonaa Koonfur Galbeed meel kasta ka joogaan.
Waaya wasiir, marka dagaalka bal hadda ma joogsaday? Xaalka sidee waaye saaka?
Ma dagaalma socdo. Niman qawaariij marada soo aruursaday bay ahaayeen, ayagana cagtaa la mari. Meeshana shacab ma joogo, shacab lagu dul dagaalamay ma jiraan.
Goobta lagu dagaalamay waa Yaaq Bari Weyne. Yaa ku sugan hadda oo gacanta ku haya?
Yaaq Bari Weyne ma, Yaaq Bari Weyne ma, Yaaq Bari Weyne dad shacabaa degan, xaalkiisu waa okay, oo ganacsigiisu socdaa, shaqadiisu way socotaa, hawshiisu way socotaa, waxba kama hadlaysna. Yaaq Bari Weyne waa meel isbaara u taallay oo Yaaq Bari Weyne iyo Walaweyn u dhaxaysa.
Marka ilaa goormeed sii wadi doontaan in inta isbaaro la qaadaya sheegtay in Koonfur Galbeed in deegaana iyada ay leedahay ama ay maamusho in isbaaro aan la dhigan doonin, aysan aqbali doonin in dadkeeda shacabka halkaasi lagu dhibaateeyo? Ma dagaalkana wuxuu sii socon doonaa inta isbaaradaas la qaadayo, mise wixii maanta ka dambeeya xaal nabdoona meesha ka jiri doonta, wasiir?
Cid kasta oo ka waantowda isbaaradaas oo isbaaro ka tagta oo ka waantowda waa soo dhaweynaynaa. Cid kasta oo isbaaro dhigata rabtana waa uga digaynaa. Cid kastoo hadda u taalana waxaan leenahay isbaaro waa la diiday, dowladda Koonfur Galbeed isbaaro way diiday, ka tag walaalow. Ciddii ka tegi weysana sharcigaa laga keeni doonaa haddii Ilaahay.
Ma shakhsiyaad siyaasiyiina jira oo hurinaya dagaalkan oo un wax un ka raadinaya, wasiir?
Siyaasiyiin jirta ku lug leh oo ka shaqaynaya oo qaybna isbaaro qayb uga taallo, qaybna dana kale ka leeyihiin. Ayagana waxaan leenahay qaranka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay badbaadin, dhinac isla qabasho, isu tanaasul iyo isu turid. Uma baahno 2024-ka adigoo siyaasi Soomaaliyeeda ama xildhibaan qarana inaad isbaaro dhigato, uma baahno. Dadkaagu horumar kale iyo howlo kale kaaga baahan yihiin. Fadlan siyaasi ha ka shaqaynin colaad deegaanada weliba aadan matelin ee aad ka huriso ha ka shaqaynin. Fadlan ka shaqee horumarka Soomaaliya, shaqada lagu dirsadana qabo, shaqada lagu dirsada isbaaro ma ahayn.
Waayahay, ugu dambeyn maxaad ku baaqaysaa? Fariintaada u dambeysa aad diraysa maxay tahay?
Fariinteeda ugu dambeysa waxay tahay qof kasta oo ku howlan deegaanada Koonfur Galbeed gudaheeda inuu ka sameeyo amni darro, ama Shabaab ha ahaado ama isbaarista ha ahaado, ha ka waantoobaan leenahay, hana ka toobad keenaan. Cid kasta oo hadda isbaar u taabana deegaanada Koonfur Galbeed, saan u sheegay, waxaan leenahay ka tag walaalow, intaan lagu imaanin, sharciga lagu horgeynin, ciidamada Koonfur Galbeed gacanta kuu soo dhigin, ka tag, waa kuu naseexaynayna. Qof aan ka yeeli doono inuu deegaanada Koonfur Galbeed isbaaro dhigto ma jiraan, mana aqbali doona haddii inaan raalli ka noqdo. Tallaabo sharcigana ka qaadi doonaa. Sidaan horu sheegay, baaqay ugu dambeeya wuxuu yahay isbaariste iyo Al-Shabaab waa isugu kaana mid. Aadaad umahadsanta.
Aad baad umahadsantahay, wasiir. Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Soomaaliya, mudane Maxamed Yuusuf Maxamed Yare, oo aan ka wareysanaynay dagaal ka dhacay inta u dhexeysa degmooyinka Yaaq Bari Weyne iyo degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maleeshiya hubaysan oo halkaasi ay Koonfur Galbeed sheegtay inuu isbaaro u tiilay. Koonfur Galbeed ayaana si cad u sheegtay in taaka ka mid ah dhulkeeda aan la dhigan doonin isbaaro, waa sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana haatan degan saakay goobihii ay dagaaladaasi ka dhaceen. Saacadihii ugu dambeeyeyna deegaanadaasi waxaa laga dareemayay abaabul dagaal iyo in ciidamada Koonfur Galbeed ay doonayaan in ay sifeeyaan inta udhexeysa wadada Yaaq Bari Weyne iyo Wallaweyn, oo mararka qaar maleeshiya halkaasi isbaara ay dhigtaan, sida Koonfur Galbeed ay sheegtay. Waxay wararoo kusoo kordhaa xaaladaha Koonfur Galbeed iyo gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaanada Yaaq Bari Weyne iyo Wallaweyn, xiisadda halkaasi ka taaganna, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin.